Munaasabadani oo dulucda nuxurkeedu ahaa hadhimo sharafeed iyo sidoo kale taageero luxdan oo xilligani lala garab taagan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo xilligani ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada. Munaasabada hadhimo sharafeedkani oo isugu qabanqaabiyeen sulaadiin, waxgarad, waayeel, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin ayaa ahayd mid xilligani taageero ballaadhan loogu muujinayo xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ka mid ah aqoon-yahanada xilligani u ordaya xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Ifafurka munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan oo iyagu tilmaamay islamarkaasina hoosta ka xariiqay in xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare uu yahay xildhibaan ku habboon golaha wakiilada.
Waxaa weeye, waxaa maanta inoo sharafa kol haddii maanta iyada oo aynu nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nimco aynu ku jirno aynu halkaa isugu nimid. Casuumadda maanta halkaa ka dhacdayna waanu ku sharafnay inanka yaga Axmed Maxamed Maxamed Xasan Kaare. Waxaan leeyahay Axmed, dardaaran waa lagu dhameeyey, ayuu ku oranaysa haddaa kale waxaa noo qabay, waxaa noo qabo, laakiin maanta kursiga fuusho ayuunu dee sheekaysan doona. Marka dhammaantiin waan wada salaamayaa. Axmed waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku sare oo aan ciidgaarin, Ilaahay idinkii codkaaga iyo nidaamkaaga iyo waxaa u baahan noqdo. Ilahay intaasaan kaaga rajaynayna. Intii aabbahaa magaciisu gaaray aadna Ilahay idinkii magacaaga ha gaarsiiye.
Waxaan se leeyahay xildhibaanka, xildhibaan xagga kale weyn oo kaara u noqdo, cadaaladda horseeda oo wixii dulmiya ka hortaga oo ummaddan iyo dadkan dalka ku nool arrimaheeda wanaajiya. Allaha kaa yeelo, adiguna ku dadaal, hamigaaguna ha ahaado. Wax kalaynu isdardaaraayoo dadkeennu had iyo gooraale dadka marka xildhibaanada iyo dadkaasi inoo imanayaan waxaad mooddaa inuu dardaaran kala dhaco. Dardaarankaa kala dhaca waxa weeye wax boob, wax qaado, wax cun, annaga wax noo qabo, wax noo qabada tu guud ha ahaato oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda.
Qadashareebtan waxaan ku marti qaadnay xildhibaan Axmed Kaare. Waa nin dhalinyaraa, waa nin aqoonyaana, waxaanu hubaa inuu soo baxayo. Dhammaan waan taageerina.
Gebagabadii munaasabadda hadhimo sharafeedkani waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare ayaa isagu uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkani lagu maamusay laguna taageerayo wakhtigani, isagoo tilmaamay in wax weyn uu ka qaban doono dhinaca sharciga maadaama uu xilligani u taagan yahay inuu u tartamo xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland.
Dee casuumad iga qaalisan amba kulan iga qaalisan oon maanta ka qayb geli lahaa maan arag. Kulan inta aana dalban oo lagu yeedhay oo lagu yidhi weliba waxba kaama doonayno, waanu ku taageeraynaa, runtii qiimihiisa wax loo dhigaa ma jiro. Anigana kolley su-aal bay gelinaysaayoo dee waan garanayaa sababta lay taageeray iyo ujeeddada. Dardaarankii halkan laga soo jeediyena insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan sidiisa u qaato. Casuumaddanna runtii dee waan garanayaa isku ahaanshaha aynu nahay iyo waxaynu isku nahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan runtii ku ballan qaadayaa inaan noqon doono xildhibaan idinka iyo qarankaba matala, oo inankii sidaan inankiinii u ahay eed ii soo sharafteen inaan aniguna idin sharfo oon idinku matalo meelaha baahiyaha deegaanka iyo dhammaan baahiyihii jira aan idinkana idinku matalo. Waan idinku ballan qaadaya insha Allahu. Dee ducadii ducayeelkuna runtii maanta hadday halkan ka dhacday, waxaan u malaynaya waan iska seexanaya maanta wixii ka dambeeya. Maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya waan seexanayaa. Waanad ku mahadsantihiin insha Allahu dee xafladiinan iyo maamuuskiinan qiimaha leh. Dareen runtii qiimalena wii gelinayaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanan idin ceebaynin, inaydaan casuumadiina iyo sharafta aad codkiina igu ballan qaadeen aanay aydan ka murugoon oo mid aad aanan noqonin mid aad berri ka faantaan oo tidhahdaan kaasi annagu maanaan u codayn. Aan noqdo mid insha Allah aad ku faantaan oo tidhaahdaan runtii ninkaasi berigii annagaa u codaynay oo annagaa u yeedhnay oo casuunay. Inaan noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa, wayna idin iigu ducayn doontaan insha Allahu inaan saa noqdo.
Dhinaca kale, murashax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu si deg dega u furi doono xafiis uu bulshada uu kula kulmo, islamarkaasna uu ku dhegaysto baahiyaha kala duwan ee ay doonayaan in loo qabto.
Kolley waxaan furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo oon doonayay inaynu bilow ka dhiganno xafiis aynu Cid kasta oo deegaanka ah amba qaranka ah oo aynu matalayno aynu ku matalno oo ay naga helaan, oo runtii aan dee qofka xildhibaankaa marka loo baahan yahay la raadinin, ama gurigiisa laga raadinin, ama nin ay saaxiib yihiin laga raadinin, ama nin ay ehel yihiin laga raadinin, maalmo gaara oo xafiiska uu fadhiisto xildhibaanku laga helo. Aniguna waxaan idinku ballan qaadaya xafiiskaasi inuu noqon doono xafiiskiinnii. Waxaan noqon doonaa accountable u noqon doonaa runtii codkiina ayaan u noqon doonaa inaad igula xisaabtantaan oo baahida deegaankiina iyo wax kastood u baahan tihiin oo aan wax ka qaban karo xaq ugu leedihiin qarankan inaan ka howlgalo. Wixii tabasho ah ee runtii halkan ka jirtana waan dareemayaa, wax badan baan aad u dareemayaa. Dee waynu wada joognaa, waynu ka wada howlgeli doonaa, hadday iminka tahay iyo hadday tu dambe tahayba, insha Allahu. Dee garabkiina noqon doona aniguna waxa kolka dee saad maanta anoo baahan isoo berber istaagteen, berri toole wixii baahiya ee deegaankani tabanayo waxaan ballan qaadayaa inaan aniguna hormood ka noqon doono, insha Allahu. Dee aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dee dareenkayga waxaan ku xisaabiyo ma garanayo.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.